Waa la aqbalay maadaamaad xashalayta haddaa xilka la wareegtay, maantana aad halka noo dhagax dhigayso. Aad iyo aad baanu kugu ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa ku asturo. Aad iyo wasalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamayaa madaxda ka socota horumarinta waddooyinka Somaliland iyo madaxda ka socota Baanka Horumarinta Africa. Aad baanu salaamaynaa. Anigoo ku hadlaya afkii gobolka Daad Madheedh, waxaan halkan uga mahadnaqaynaa, Ilaah baa mahadleh, Bankiga Horumarinta Africa warqaddii madaxweynaha qaranku u qoray ayaga iyo hay-adaha faraha badan leh, aqbalaadda ay aqbaleen waddadan Burco Oodweyne, Oodweyne Hargeysa inay study ka sameeyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ugu mahadnaqaynaa number one maareeyaha ama general managerka ama director managerka Banka Horumarinta Africa, Nena Nawabufu, oo ah shaksiga keliya ee aanu qabno ayadii intii la shaqaynaysay inay aqbaleen warqaddaa madaxweynaha, tiimkan maanta noo jooga noo soo direen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Gobolka Daadmadheedh, Nana Nawabufu waxay kaga taallaa halbowlaha wadnaha, waxay kaga taallaa beerka. Waxaanaanu samayn doona marka hawshaasu bilaabanto taallo ka mid ah taallooyinka waxqabadka gobolkan Daadmadheedh dadkii wuxuu qabtay aanu ku darayno, inaanu ku qorno buugtaanu ka qorayno ciddii wax u qabatay, ama waddo haato ama biyo haato, ayna number one ka noqotaa baanu ballan qaadaynaa. Waxaanu aada iyo aad mar koowaad iyo mar labaad ba u leenahay waad mahadsan tahay. Waxaananu kaa codsanaynaa, anuu afkii gobol ku hadlaya, taa waddada waynu haynaa maanta, waanu haynaa, tii biyana inaad noo raacisaan oo codsigaygaa nooga soo jawaabtaan baanu iska codsanaynaa. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba Xuseen Yuusuf Iimaan oo tiimka la socda iyo maareeyaha horumarinta waddooyinka iyo tiimka la socda iyo madaxweynaha qaranka oo markii hore codsiga sameeyey, intaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mar koowaad iyo marna saddexaad waxaad naga gaadhsiinaysaa directorka baanka salaam baa naga gaadhsiinaysaan. Waxaananu jecelahay waqtiyada waqtiga ka gaara inaanu ku casino gobolka Daadmadheedh.